Aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro.
Heesta Qamar Suugaani ma dhigay mise ma dhigay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayrta qaaliga meel kasta dacalisa ka joogtaan waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale sidaad muuqaalka runtii mar kastaba aad u fiirsataan, sidaad waqtigiina qaaliga aad noogu hurtaan. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa channelka subscribe, like, share, comment intaba aad nala wadaagto si aad mar walba aad noola socoto. Waa hagaag, waxaynu doonaynaa caawa inaynu ka hadalno Qamar Suugaani, macnaha fanaanka fanaanada eryaday, fanaanka isagoo fanku jaam yahay oo ilyartiis hayso, macnaha ilyartiis hayso, macnaha sidaa u soo maray, sidaa kaaraha war maxoog buu kusoo maray, magaadho kusoo jiiray, muqori buu sitay, mise codkiisu ku yimi, mise qaylu kusoo galay. Ahay, si kastoo ahaataba qof waliba talentigiisa iyo codkiisa ayuu fanka ku joogaa. Waayahay, waxa uu ka qayb galay Astaan TV iyo Qaaci Show. Qaaci Show macnaheeda waxa weeye fanaaniintii hore ee fankii hore in meesha lagu xuso. Waxa kamanka badan aana tumaya waxay u badan yihiin dad liijana oo fankii hore iyo fankan imikaba ama kabihii hore iyo kabaha imikaba, jiilka cusub iyo jiilka dambeba la jaan qaaday oo Ilaahay ku simay. Ilaahay cimrigaa u barakeeye. Haddaba Qaaci Show waxaynu eegaynaa fanaan kasta oo kasoo qayb galaa heesta uu qaadayo waa laba midun, arrin saddexaad ma geli karto. Waa laba mid, waxa weeye: kow, inaad heesta halkeedii dhigto ama qofka aad heestiisa sidatid aad barteedii kula dhaweyso, waa kow oo wuu dhigay la yidhaahdo, ama oo talabaadayo ah maxay ahayd inaad kula dhaweyso, macnaha qofka inaad kula dhaweyso. Ta saddexaad looma baahna, ta afraadna looma baahna. Ta saddexaad iyo ta afraad waxay noqonayaan inaad istiraahdo halkii dhaafi, suuragal noqon mayso. Inaad istiraahdo macnaha dee wax kale kusoo kordhi, haddana wax kaloo ka duwanoo halkii intaad dhaafiso maaha wax yaroo kale ku dardar inaad istirahdana, taasna shaqayn mayso. Waayahay, ba haddaba Qamar Suugaani isagana waynu eegi doonaa. Wuu ka soo qayb galay isaga iyo fanaaniin kalaa kasoo qayb galay, laakiin Qamar Suugaani bay caawa dul taagannahay. Waa fanaanin jecelna, xumaan uma dul taagnine, aynu wada daawano, aynu wada eegno ee bal hadda ila daawada. Waayahay, muusig markiiba wuxuu ku tumay, uu ku bilaabmay bababababab, waxbaa saa wada yeedhayay. Wax hal qof tumaya maaha. Bulshaa waan arkayay, waxaan arkayay halkan oo kale Cabdinaasir Macalin Caydiid baan arkayay, Deeqsi Macalin Caydiid aabaheed weeye. Waayahay, waa haddii jiilka dambe sheegaya, macnaha jiilka dambe dadkii hore ma garanayaan, ma garanaysaan haa, laakiin jiilka imkaad garanaysaan. Waayahay, halkaa marka kaa kaga imaado wadaad kale isaguna sidaa u tumay, kan kale waa kala laba, midna saasaa loo walwalaaqaya, midna sidana loo tumaya, midna sidana la leeyahy, midna waa la garaacaya. Waaya, ayaa socoto, waa durbaano. Si kastoo ay haataba Bulshaawi oo faraha saa ugaga yeedhinaya, halkan kale Cabdinaasir Macalin Caydiid, xaggan kale Cabdinaasir Macalin Caydiid ayay walaala yihiin ayaan maqlay, sida runtii hadalku igu soo gaadhayo. Allahu aclam, Ilahay bay naga og. Sidoo kale Yurub Geenyo arka iyaduna isqondharinaysaa, ha socota hawshu. Heestana waxaa qaada Cumar Dhuule, Allaha u naxariistee. Waa adi daraada waxaa lay ambina ay ahayd. Si kastoo ay haataba dee Cumar Dhuule ayaa iska lahaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu isla eegno sida uu Qamar Suugaani usii wadayo heestan. Aan ku soconno.
Waa jacaylaboodiya midkaan ila aroore la itaal daree asagayga reebe.
Waa jacayl awoodiya midka aan la itaal dareeyey, macnaha waa jacayl awoodle imaquuriyey, ibajuquuqiyey oo qayrka iyo qayr xigay saa doontaba macnayso iga reebay. Sidoo kale inagu ku mashquuli mayno fanaanka, macnaha timuhu soo xidhay, macnaha halka kale soo dilaaciyey, waxa ku mashquuli mayno. Surwaalkan kale ka dilaaciyey, inaga taas inama khusayso. Taas waxa ay ku qurux badan tahay inaynu idhaahno halkaa yara sax, laakiin inaynu sidaanu yidhahay xaraabo ka dhigana ma ama in hoos ugu sheegno. Laakiinse waxaynu ka hadlaynaa macnaha muuqaalka guud, sidii loogu talagalay ma yahay mise ma aha, sidii loogu talagalay ma u dhigay mise uma dhigin, sidii loogu talagalay muu dhigine ma ku dhadhaweeyey, sidii loogu talagalay muu dhigin manuu ku dhadhaweyn. Intaa inaan ka hadalno waaba intaas, wax intaa ka badan inagu de ma samaynayno. Keep going baynu leenahay. Codka siduu u wadaana ma xuma.
Calaashaan aad buu cod macaan yahay Qamar Suugaani. Qofka Qamar Suugaani wuu cod xun yahay. Waa dee halkeeda saddex dhuumood ayaa saaran, e a u wara socoto adaa ku daaliye. Laakiinse waxaanu isla eegaynaa un heestan habka uu wado iyo halka uu ku dhammeeyo, kadib baynu ka falcelin doonaa.
Waa jacayl aboodiya midkan ila aroore.
Waa jacayl aboodiya midkan ila aroore, midkan i raacay, dhaanka ila doonay, ila arooray, ila caraabay, ila aroor. Arooriddu waa tii biyaha la doonayay. Aroor orodoo inoo aroor oo biyo inoo doombeed. Midkan da i raacay ee waay adigu waa halkaas adigu ku rafan mayna, fahmi maysaan aroore. Midkan ila dhaan tegey, dhaankayna macal garanayn waay.
La itaal darriye asagayga reebe waa aadi daraada waxaa lay ambinaya, waa aadi daraada waxaa lay ambinaya.
Waa adi daraadda waxaa lay ambinaya, waa adi daraadda waxaa lay bahdilaya, waa adi daraadda waxaa lay quursanaya, waa adi daraadda waxaa lay yasaya, meelaha laygu xamanaya. Aan adduunka jooge dee ii hiiliyay hagarbax nownowdan iyo shimbira waaqlaytan iga daba hadhe. Waa sida aan ku socon.
Aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, hayahanin nacabe. Hayahanin nacabe.
Heesta Qamar Suugaani ma dhigay mise ma dhigin? Taasi waa idinkaydii taalla, waa kow idinkaan idin weydiiyey. Xagga hoose ayaad igula wadaagi doontaan. Haddaanu dhigin ma dhadhaweeyey? Waaba intaase, ma dhigay, ma dhadhaweeyey, haa ama maya? Wuu dhigay, wuu dhadhaweeyey, mabuu dhiginba? Intaa un xagga hoose igula soo wadaaga. Waayahay, qofka marka aad sidiisaba reaction aad ka bixinayso, reaction aad ka bixinayso saddex waa inay ku ahaadaan. Kow, mid aad ugu qiraysa macnaha pointiyada inta uu ku wanaagsanaa. Laba, mid aad qaladaadkiisa halkan aad ka sheegayso ood leedahay halkaa iyo halkaa saasay ku qurux badnayd. Saddex, iyo mid aad u qarinayso oo marka aad aragto si gaara ugu sheegayso. Macnaha wax walba publica lama keeno. Waayahay, intii khaas ah ee aan doonayo inaan sihaantiisa ugu sheego waa inoo iyo markaan arko amaan wada xidhiidhno insha Allah. Waa sidaa, waa kow, gaar baan ugu sheegi. Midda labaad ee meesha taalaan waxa weeye waa waxyaabaha uu dhigay ee uu dhadhaweeyeyna halkan aynu ka sheegi doonaa. Waxyaabaha aanu dhigin ee qaar ka mid ahna halkan aynu ku sheegi doonaa. Waayahay, inagoo xumaan iyo cadownimo iyo waxyaabo kale aanay naga hayn, fanaaniin badan baa kasoo qayb galay Astaan oo runtii ay soo casuuntay oo runtii qaacigan iyo qaraamigan loo tumay. Kuwa waxaan usoo qaadan weynaa qaar maaha nacbeeshayn nacabnay, qaarna waqtigaan inoo saamixin, qaarna dee qoraal baana imanin. Qamar Suugaanina fanaaniintaan jecelnahay wuu ii kamid yahay, saawadeed baan soo qaatay, kuwa kaleba ma necbiye. Waayahay, qaar ka mid ahna waan soo qaadan doonaa, laakiin Qamar Suugaani baa kow u ahaan doona. Barnaamij kastaba cid baa lagu furaay. Waayahay, ha socota hawshu. Haddaba barnaamijkeena toos u gudagalne. Horta Qamar Suugaani waxa uu halkeeda dhigay, markayn runta ka hadalno, habka teembada loo raacaya halkeedu dhigay, mar qura kamuu dhicin, mar qura kamuu hakanin, si qurux badan buu teembada iyo laxanka u raacayay. Laakiinse codka uu runtii Qamar Suugaani laga doonayay wuxuu ahaa inuu codkii Qamar uu qaadayay, Allah naxariistay Cumar Dhuule, inuu ugu yaraan ama halkiisii keeno ama uu ku soo dhadhaweeyo. Laakiin Qamar Suugaani waxaan ka dareemaynay inuu isku dayayay inuu toonkii dhaafiyo. Marka qofku heestiisa halkii uu geeyey meeqaan ka sarreyso qof gaadhsiin kara male.
Qamar Suugaani heesuu iska leeyahay. Haddii fanaan kastaa soo baxay, toonkii ama halkii uu Qamar Suugaani heesihiisa gaadhsiiyey qof gaadhsiin karaa ma jiro. Taas inuu Qamar Suugaani ogsoonaado wey, iyo fanaaniinta kaleba, inaanu fanaana ku tashanin fanaan markuu heestiisa qaadayo inuu fanaankan kale halkiisii dhaafiyo. Taa cinabaa isku day inaad halkii ay taagneed keento, ugu yaraan kusoo dhadhaweyso. Waa intaa, taasi waa halkaa. Inta kale ee khaaskaana gaar baan u sheegi doonaa, wixii kale halkan idinku aad ugu sheegaysaa nawaalkeeda. Midda labaad ee runtii aynu ka hadlaynaa waa taas. Midda uu ku saxay waa qaabka uu heesta ula haysto, uu ku saxan yahay. Qaabku heesta uu isleeyahay gaadhsiina, taana uu ku qaldan yahay, oo waanigan idiin sheegay idinleh meeqaankii Cumar Dhuule meel ka sarreysa gaadhsii ayuu isleeyahay. Taasna ma qurux badna, mana gaadhsiin karo macalaa xitaa cid kale hadday timaado. Waayahay, waa intaas. Ha socoto hawshu, xumaan nagama aha, wuu gaadhsiin karaa qaar kaloo ka badanba, laakiinse macnaheeda waxaan ka wadaa ma aha inaan u quuri lahayon leeyihi ma gaadhsiin karo. Halkaa keligii maaha, waa fanaan kastaba. Isaga laftigiisa Qamar Suugaani heesaha uu soo qaaday, hadduu fanaan kala soo qaado, halkii Qamar Suugaani cid keeni karta male. Waa sharci wey taas, waa mid la hubo oo laysku raacay. Ha socota hawshu, ilaahu muu noqdo fanaaninta fanaaniintii ugu codka xuma. Cumar Dhuule cod macaan ahaa, fanaaniin iyaguna cod macaan way jiraan, fanaaniintii horaa ma keeni karo Cumar Dhuule, Allah u naxariistee. Hadduu Xasan Aadan hees uu leeyahay soo qaado, halkii Xasan Aadan uu geeyey Cumar Dhuule ma geey karo. Haa, waa sidaa, saa u ogsoonow. Qofna qof halkiisa, laakiinse waxa laysku hayaa ma keenta, ma ku dhadhaweysi, waaba intaa. Waayahay, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa umahadsanta. Waxaan jeclaa inaad fahanteen. Waa inoo kala dabiis maqal dambo xiisale iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Halka inagu cidna kuma yeesno, cidna kuma bahdino, cid walba saaxiib baynu kula nahay, cid kasta heshiis ayaynu kula nahay. Taas ayaynu dadkana kula heshiin karnaa, ku wada noolaan karnaa, ku wada joogi karnaa, heerna ku wada gaari karnaa. Waa inoo kala dabiis maqal dambo xiisale iyo walaalkan Abu Cubri diga tegaya.